Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsanqaad Media. Wargeyska New York Times ayaa warbixin dheer oo uu kaga hadlayo dagaalkii dhex maray Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo ciidamadii uu Maraykanku hogaaminayay 30 sano ka hor 3da Oktoobar 1993dii wuxuu ku sheegay inay jiraan digniino la iska indhatiray. Warbixinta wargeyska ayaa waxaa ku jira xogo sir ah oo muddadan 30-ka sano ah. Warbixinta ayaa sheegaysa in madaxda ugu sareysa ciidamada Maraykanka ay iska indhatireen digniino iyo odorosyo uu soo saaray Major General David Meade oo xukumayay ciidamadii Maraykanka ee Muqdisho ku sugnaa. Wuxuu digniin usoo diray 15-ka Sebteembar 1993dii oo uu u diray Generaal Gordon Sullivan oo ah sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka, ku sheegay in Soomaaliya ay qarxi doonto oo dagaalkuna khasaaro badan geysan doono. Ugu dambeyn, magaalada waxaan ku wareejin doonaa Soomaalida, ayuu yidhi Major General David Meade. Markii uu warbixinta dirayay wuxuu xitaa baal maray nidaamka kala sareynta ciidamada, maadaama uu u arkayay arrintan mid u baahan wax ka qabasho deg deg ah. Dagaalka ka socda Soomaaliya, ayuu ku yidhi, haddii dhanka xeeladaha iyo howlgalka laga eego xaaladdu si wanaagsan uma socoto. Muqdisho annaga ayaa maamulna, Soomaaliya waxaa ka buuxda halis. Dardarta iyo dhiiranaanta Maxamed Faarax Caydiid ayaa ah midda aan walaaca ugu weyn ka qabo, ayuu yidhi Major General David Meade. Xaaladdu waxay u socotaa jiho qaldan, waxaa halis ku jira howlgalka iyo amniga ciidamada Maraykanka, ayuu yidhi generaalka. Markii uu Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid dagaalka kala hor yimid ciidamadii Maraykanku ay hogaaminayeen, Madaxweyne Clinton ayaa go'aansaday inuu Soomaaliya u diro ciidamada khaaska ah ee loo yaqaano Task Force. Waxaa ciidamadan gaarka ah loo xil saaray inay ka takhalusaan Maxamed Faarax Caydiid iyo ciidamadiisa. Waxaa hogaaminayay ciidamadan Major General Bill Grayson. Ciidamadan ayaa beegsanayay bartilmaameedyo u dhow Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, iyagoo qaaday 6 weerar oo ay qaar ka mid ah kusoo xireen taageerayaal Caydiid. Inkastoo uusan Caydiid qaban, haddana Major General Bill Grayson wuxuu aaminsanaa inuu horumar sameynayay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in mar kasta oo Maraykanku howlgal sameeyo ay sii xumaanaysay xiriirka ay la leeyihiin Soomaalida. Jawaabta ciidamada Caydiid ayaa noqonaysay mid ka dhaqso badan sidii hore, iyadoo xaddiga rasaasta ay ridayaanna ay sii kordhaysay. Caydiid wuxuu awood u yeeshay inuu 2 saacadood gudahood ku abaabulo ciidamo xoog leh oo dagaalami kara, ayuu yidhi Jenaraal Meade. Weerarku waa mid welwel leh ka go'naanshaha iyo dhiiranaanta ciidamada Caydiid awgeed iyo sida loo qorsheeyey, ayuu raaciyey Jenaraal Meade warbixintiisa. Caydiid wuxuu muujiyey in marka ay timaado dagaalka magaalada uu dhulka u hari karo, ayuu qoray Jenaraal Meade. 3da Oktoobar 1993dii Jenaraal Grayson wuxuu amray weerarkii toddobaad. Waxay qabteen 2 sarkaal oo ka tirsan taageerayaashii Caydiid. Rasaastii ciidamada Caydiid ayaa haleeshay 4 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah. 2 waxaa u suura gashay inay saldhigooda ku laabtaan, halka labadii kale ay ku dhaceen goobtii dagaalka, iyadoo kadib 18 saacadood oo dagaal ah ay gurmad ahaan ugu tageen ciidamo ka socda Bakistan iyo Maleysiya si ay u badbaadiyaan ciidamadii Maraykanka ee halkaasi ku go'doomay. Kadib dhimashada 18 askari oo Maraykan ah, Jenaraal Grayson wuu iscasilay. Madaxweyne Clinton wuxuu amray in ciidamada Maraykanka laga saaro guud ahaan Soomaaliya. Soomaaliyana waxay halkeedii kasii wadatay fowdadii oo ugu dambeyn isu beddeshay argagixiso ay hadda la halgamayso. Warbixintani waxaa qoray Cabdicasiis Maxamed Diiriye.